Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono guava ama saytuunka. Saytuunka mineral badan iyo wuxuu leeyahay vitamins. Vitaminada ku jira waxaa kamida vitamin A, B3, B6, vitamin C. Mineralka ku jira waa folic acid, iron ku jiro, calcium, magnesium, potassium. Mineralkaasna wuu leeyahay. Waxa uu aad u caawiyaa oo aad u boost gareeya ama u kordhiyaa immune systemka oo vitamin C-ga ku jira ayaa high ah. Indhaha ayuu u wanaagsan yahay, xanuunada ku dhaco indhaha. Caloosha wuu u wanaagsan yahay, haddii fuuqbax jiro iyo haddii calool istaag jiro labadaba wuu caawinayaa. Cudurada wadnaha ku dhaco oo cholesterolka iyo waxyaalahaas, dhiigkarka iyo kulli wuu reduce gareeyaa, meeshan wuu ka saaraa. Kansarka aad buu ugu wanaagsan yahay, inuu fido ayuu diidaa ama inuu jirka soo galo. Timaha ayuu u wanaagsan yahay oo jajabka iyo bixiyaa scalpka oo timaha meeshay kasoo baxayaan aad ayuu u wanaajiyaa oo caafimaad healthy ah u siiya. Weight loss wuu yahay oo weightka ayaa lagu dhimaa. Waxaa kaloo uu u wanaagsan yahay skinka damageka soo gaaro, hadday qorax tahay iyo age spotka iyo acnega iyo waxyaalahaasoo dhan, waayo red guavaha oo kan gaduudan waxaa ku jiro lycopene. Lycopene waxyaalo badan ayay qabataa oo waxayna qudradaha redka ayay badanaa u badan tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad uu u caawinaa gabdhaha dowri shahriyada, xanuunka aad buu u dhimaa oo xanuunka badan. Fertilityga wuu siyaadiyaa oo guavaha wuu u wanaagsan yahay. Hargebka iyo waxyaalaha qufaca iyo qofka markuu ku dhaco aad buu ugu wanaagsan yahay. Habab badan ayaa loo samaysan karaa. Juice aad ka dhigan kartaa oo aad cabi kartaa, waa jarjaran kartaa asoo fruit ah. Aad buu u wanaagsan yahay. Wuxuu boost gareeyaa heartiga, waxyaalaha diseaseka ku imaan lahaa, cuduradoo dhan ayuu ka difaacaa. Potassium ayaa aad u rich ugu yahay. Dhiigkarkuu dejiyaa, sokortuu dejiyaa, cholesterolkuu meesha ka saaraa. Wuxuu promotes gareeyaa healthiga, wuxuu u yahay skinka diseaseka ku yimaada, acnega iyo waxaas. Qufaca wuu yareeyaa, immune systemka ayuu aad difaaca jirka ayuu ka qayb qaataa. Hooyada uurka leh wuu u wanaagsan yahay, indhuhu u wanaagsan yahay, wadnaha wuu protect gareeyaa cudurada ku imaan lahaa. Caloosha aad buu u wanaajiyaa, fiber ayaa ku jiro, high fiber ayuu haystaa. Xanuunada caloosha ku dhaco, haddii ay fuuqbax tahay oo aad shubmayso iyo haddaad ii sheeg calool istaagay tahay, labadaba wuu kaa caawinayaa. Waxaa kaleeto antioxidant waa rich uu ka yahay oo jirka ayuu sunsaare waaye, sunta ka saaraa. Wuxuu dilaa bakteeriyada oralka oo afka oo bakteeriyada afka oo gum diseaseka iyo mouth bakteeriyada, waxyaalahaasoo dhan. Anti inflammation waaye, wuu reduce gareeyaa, meeshana wuu ka saaraa. Indhaha wuu u wanaagsan yahay, calooshuu u wanaagsan yahay, wadnuhu u wanaagsan yahay, skinka hooyada uurka leh fertilitygu siyaadiyaa. Guavaha ama saytuunka waa wax aad u wanaagsan. Mineralkaasaan soo xusay iyo vitaminkaas ayuu leeyahay. Marka intaas ayaan ku joojinayaa casharkeena maanta. Guava ama saytuuni ayaa noo saarnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.